Imakaba meeshii ninka damaad aragtay saxaafadda inoo qaabilsan dadkii awalla cadowgnimo kuweenii muwaadiniinta waxba gacanta kuma hayaan. Arrinta kale iga yaabisana waxa weeyaan sidan da imika wadankii yahay oo ah, maad aragtay, ha soola wakaa soola, sidan uu wadankii yahay oo ah de waxaad moodaa siyaasad ahaan inaan jahwareernay oo istaraatijiyadii siyaasadda ay naga luntay. Waxaan sadbursigan iyo saami qaybsigan iyo beelbaa beel ka badsan, waxaan waxba uma arko oo horta waxa weeye Ilaahayba ummadda wax gaadhsiiya. Cidna cadaalad ma samayn karto oo qabaa'il cid waxba uma samayn karto. Oo waxa weeye anigu arrinta xaggan xilalka cidda badsatay cidda qada midna odhan maayo oo muhiim ma aha taasi. Cidna waxba dadka ma wada gaadhsiin karta, inuunbaa wax cunta, inta kalena way qadaa uun, weligeedba waa sidaa. Taa waxba maad aragtay ku tiigaali maayo. Arrinta aniga iigu muhiimsan waxa weeye istaraatiijiyadii siyaasadeed baa inaga luntay. Adduunka aynu maanta joogno veto power wax la dhahaa baa lagu loolamaya, sida Chinaha waad arkaysaa, Maraykanka dhinac buu ka safay, yacni dowladihii adduunku way kala safteen. Inagu meel allaale meel aynu jirno ma jirto. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud imika wuu daandaamay siduu Xasan Sheekh wadadii Xasan Sheekh Maxamuud baynu haynaa inagu, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud maxay waxa Soomaaliya ugu hagaagi waayeen? Laba dowladood oo ishayu midna maanta la joogaa midna berri taga.
War daawada daawada Fiidiyowga idiin soo dhigee daawada cusbitaalka waalida dhibirka Hargeysa.
Yacni habeen Ilaahay u gargaaray, waxaan qaban karnaa.
Tay suuligiiyo intaas isugu dumeen. Eeg, ma aragtaan, ma aragtaan xaaraantii ay cunayeen ba xafiiskii iyo suuligii isku dumay. Waa taa isu dalooshaa. Oh, iimaanka Alla idinka qaad. Waa in adeertii Ruma qandaraaska qaadatay, Roodo Gaabuush baa laydhaa.
Iska daa, iska cunta, Ilaahay waa calfee.
Waxay tiri ciida waxaan quudinayaa bay tiri baaldi misra intay karisay ayay subaxiina laxo qorato leh oo gidaarada ah iyo baaldi bigaysa ayay isaga dhigta. Markaasaa miisaaniyaddii hay'adii lacag lagaga cunaya. Markaasaa lagu leeyahay waa laga tijaariyey, qandaraasyaa la qaatay. Waxa qofka walaalka arsaaqad ka dayaya qandaraasa. Bal inantaa Rooda in adeerka Rume madaxweynaha yihiin, bal baaldiga misir ay karisay idinku eega. Bal suuliyada xaara Ilaahay markaasu dhulka la gooyey.
Aqal Markaa wixii ay karisay ma qorataa dhex fadhiisatay waa gaartay.
Maya, eeg, baaldi misra ayaa qadaa, laxooxdiina de waa nadaafad darro. Baaldi bigaysi laxoo bay karisay bes, gaastiina waa laga joojiyo, isku rogo xaabaa bay goodii weyneyd ka doonatay wax lagu karinayey. Ilaahay dhulkiiba markaa la gooyey, lacagtii baa koon baa lagu shubay. Intaan uga jeeda waa intaa, waana cusbitaalkii weynaa ee Hargeysa dhibirka. Marka eeg, dad baa kule qandaraas baa la qaatay, mashruuc baa la qaatay, haddana dhiigga dadkan unbay ka go'an tahay. Xasan ogaan la dawadii baan kuu keenayaa buu yidhi. Xayladaa eeg, tallaalkii anaa qaadanaya buu yidhi. Bal kuwaasi waxay tallaalaan idinku ka warrama. Iimaankaa laydinka qaad. Isagaa ku wata waxaa, isagaa yidhi waxaa ka tijaara. Bal adeega walaalaysa ii duntay dhulkaa laydinla goon baan maqli jiray, dhulku waa lala jaray Cali Abakar. Bal eeg qoladii habar
Caaqil, waxaa la leeyahay oo kale iyo si wararkii lagu soo gaarayaan yihiin qaybtii dumarkii raggii baa isu dalooshatay oo meeshiiba waan isdhex xiriiray waa siidaba caaqil.
Wada wixiiba waxa isku dumay xafiiskii suuligii iyo xafiiskii ragga, suuligii dumarka iyo suuligii ragga. Hoh, laba Cali Abakar aa dhaawacmay. Sootan update-kii la si xalay baan idiin sheegay, been bay iga moodaysa markaad kula cisbitaalka dhibir ku dumay. Inta kalena way la dumaysaa, dhulkaa la idinla go.
Weliba dee cadaalad ma ahayn, maalin dhaweyd mu dumin, maalmihii roobku daayay buu dumay.
Meel waliba kuwa De haa.
Dadka ayaa kala ilaalinaya dad xanuunsanaya ee haweenka iyo ragga iskugu jira, saa loo kala ilaalin karaya hadday meeshiiba isku dunto ay isku furantay?
May dhaweyn Yaa Raxmaan baa lagu kala xareeyay.
Oo dowladda
Kala qabtaay, waa dumar, waa niman.
Waa iyaguna eeg, xukuumaddii dhamayd baa isku furan oo Soomaaliya oo Jaamac Gaabuusha oo federaal oo suldaan oo haddana Jabuuti oo dowladiisa oo eeg wixii baa isku furana, hay-adihii qaranka oo dastuurkii Soomaaliya lagu falanqeynaya, Somaliland oo midnimadii ummaddaa laga sheekaynayayo, suuliyaduna ha isu
Marka waa isku furanka dalka ka dhacayno caaqil miyaa?
Ka dalka ka dhacun baa suuliyadii xafiisyadana ka dhacaya. Oo markii hore sidii dhulka loola gooyin buu kuwana Ilaahay ula gooyey. Imanka laydinka qaad oo ninka nin waalan qorato siiyey ee eegi waaya xataa inuu qorato cunayo, gidaarada iyo laxooxdii qoratada ku dul dhimatay ee shaaxii kulaa lagu dul shubay.
Weliba marka cuntada Weliba marka cuntada loo qaybinayo, dadka qaar baa jira xanuunsanaya in cuntada soo doonan, dadkii hore ay siin jireen oo dee shaqaaluhu ay cuntay siin jireen.
Ilaahay dhulka la goynaya.
Iminka kii caqligiisa kusoo doontana waa lagu shubaa misirka baleerka, kii kalena halkaa hadduu kasoo kiciyo laguma shubo.
Waa caqligan laga sugaya, waa qof waalana, muxuu yahay?
Awal waa la siin jiray oo dawada waa la siinayay oo cuntada waa la siinayay oo kaan cuntada cunayn waa lagu qasbayay.
Marka caqliga ninka walaali misir kusoo dooranayo waaba miir qabaaye. Miyaa la
Iminka intii
Hal su-aal ma idin weydiiyaa?
saxa markaa?
gaajoonaysa caloosheeda usoo sare kacdana waa la dhargiyaa oo misirka ay roodhidaasa loo dhiibay, shaaha biga iska jooga laga dharay, joog baa laga dhuraa, shaqaalaha dhuraa.
Dee misirka ay wala waxaan ku weydiiyey horta meesha qodobka koowaadba, nin waalane markuu misir soo dooranayo dee maba waale, maxaa meesha lagaga xidhay? Miyaa lagu dul bariiseynaya?
Ay inta baahida qaar baa baahidii garanaya baad gaajoonaysaa, qaarna ma garanayaanba.
Aga ninka waa la misirka cunaya dee ma waa laba, ma waa laba yaa.
Ma soo doontay kuye baaldi misiraan bartaa dhigaye, haloo baaldiga haloo dardaro, iimaankaa laydinka qaado, misir laydin dar maxariye qaxoontigay ku jiraan dulcad iyo daroor iyo eidheerkii baa noogu dambeeyey magaca misir bee say yidhahdeen qandaraas baanu qaadano, dad walwaalan baan cunto siinaynaa.
Misirkii Misirkii madoobaayo qudradna lagu dallicin oo saliidda saa u dulbooda loo dhuraa habeen iyo maalin.
Bal ninka isaga iyo cayladiisa waxaa ka ganacsanaya muxuu hogaamin karaa? Bal adiku Muuse iyo dhul iyo waxbaa ka sheekaynayseen, caailada baaldi misira karisay ee dhuxushiina go'da weyn ka soo raratay ee muxuu ahaa xaabadii ee qiiq ku dishay cisbitaalka, dhuxul baa lagu kariyaa. Qoladii horena shoolad bay ku karinaysaa, gaasta waa qaali, waa qaali, hantida qaranka la burburinaya. Lacagtiina akoonkii baa lagu shubtay, laba iska rogo xaabahana waa la keenay, halkii baa lagu rogay, waa la kariyey baaldi misira, baaldigaa bartaa la dhigay. Dayacnaantii ayay qorata fuushay. Ilaahay baa markaa dhulka la gooyey. Wakama halaknaa qowman min qablikum bil calaa bakor baa ku jira. Suuligii buu Ilaahay ku dumiyey. Tii xafiiska fadhida, wallaahi saa u fadhidaa, suuligu ku dumay dug iyo wixii baa.
Su-aal ma idin weydiiyaa? Waxaa qolana iyo walaal dhibaataabaa ka sheekayseen in dalkii sidaa yahay, in dhimarkii xanuunsanayo, inaan meeshii waa taasoo baab waxaala miyaa haysaan?
Siidaa, siidaa.
Marka maxaynu yeelnaa? Waxaasoo dhibaato caawa sheegteen.
Waanu haynaa. Waanu haynaa xal. Xal waxa weeyaan qaranka Laba xisbi qaran baa loo sameeyey lagu badbaadiyo mar walba, mucaarad iyo maxaafad.
Sidee loo maxaynu yeelnaa?
Xisbiga ugu dhisan baynu tegaynaa, hadduu Kulmiye baabiyana Kah baynu tegaynaa, hadduu Kulmiye dhismana Kulmiyaynu tegaynaa.
Dee haya, sow 4 sano kamay hadhin?
Dee 4 sano maxaa ka harsan? Baarlamaanka aynu kala wareegaynaa doorashada soo socotee, golayaasha deegaanka, baarlamanka. Ciqaabteennu waa kaadhka iyo midnimo. Marka golayaashaynu kala wareegaynaa oo waxaynu la wareegaynaa maayirada magaalada, mucaaradka la wareegaya, oo waxaynu kala wareegaynaa golayaasha deegaanka oo maayiradaynu la wareegaynaa, oo dowladnimadaynu ku saxaynaa, aynu ku qabanaynaa, oo isku furantaynu ku joojinaynaa. Eeg marka dadku waa inay
Dadkan dhimarkaana maxaynu u yeelnaa meesha ka duntay?
Dadkan dhimirka hadda xilligaa ka hor xil looma hayo.
Dee waa inagan xu yeella u qaylina u hadlaynaa.
Qaadhaan haddii loo ururiyo meesha loo dhisa, saad u aragtaan?
Oo roodaga buush ku dhici maysaa koonkeeda, iimaanka alla ka qaad, qarankuba miyaanay ku dhicin? Madaxweynaha adeertii ku dhacaysa.
Imikaba deyrka waa la dhisay, waa la taagay. Muhiimadda deyrka dumay maahe, waxa weeyaan dayaca iyo cunto la'aanta.
Dadkana qorrato bay intaadana meel bay ku shubanay qorrato laydinku
Haddii bal odayaal dhexa loo dhiibo la yidhaha dhisa meesha ka waran qaadhaanka, odayaal dhexa oo la yidhaha qaadhaanka ha ku dhisa meesha.
Waar imikunbay dhooba iyo ciid isugu darayaan. Waa Cali Abakar soo kuwan dadkiiba Misir iyo waxaa yidhi saddexda waqti isku cuna, baaldigaasa saddexda waqti meesha yaalla, saddexda waqti baaldigaasaa yaalla Misira, ama ha qaboobaado ama ha kululaado. Kuwaasaad xu dhiibileed wax dhisa odhan lay iyo dad madax bannaan waa lagala wareegaya. Rooda gaabish baa la wareegtay.
Caaqil, saddex waqti oo misir uma la cunaya.
Waa hal baaldi oo Misira iyo laxoox.
Caaqilka aad baan u salaamay, caaqil.
Weliba qof soo wareysto meesha dhimirka ayaa ku wanaagsan.
Waa laxooxdii go'da yar laygu weydiin baa dhimirkiina la siiyo, layidhi duhurkiina cuna, cabeenkiina cuna.
Diyaaradda haddaad ku gasho waxay ku odhan caanihii timirtii maan la keenayn.
Baaldigaa iyo laxooxdaa isla dhaca. Waa xiriir qaxoontiga, waa baaldi iyo laxoox, Misir iyo laxoox. Meesiibi dheerkii baan soo xasuustay, dalcad iyo baliyele, Misir iyo laxoox ma isla kaashanaa labadeenna kaar, ma isla kaashanaa? Cali Abakarow, annama idin daayo, Misir iyo laxoox ma isla kaashanaa? Dhulkaa la haydinala gooyey. Astaqfirullah, ilaah waa wax noogu daran. Kuwa qaar baa kuna Liibaan waa janno kabood. Hadday guri ii dhislaayeen, horta ay dhegeyso, hadday guri ii dhislaayeen waxaasaa guri layga dhisi lahaa, waan qufici lahaa, gurigu igu dumi lahaa, nasuuliga igu dumi lahaa. Hadday markii hanti isiin lahaayena taasaa igu dumi lahaa. Say qaariguna Liibaan waa janno kabooda, mureerka la dhuuqo. Ma waxaasaan la dhuuqaa? Waa hal ma qorotadaan la dhuuqaa? Ma laxooxdaan la dhuuqaa? Laxooxdaasi waxa u egtay tii laygu weydiiyey tala maalintii maqorataa ku jirtay, gooda weyn tii laygu weydiiyey bay ku jirtay. Iimaankaa laydinka qaado, dhulkaa laydinla goo.
Waxa ciilba kaa qabanaya Liibaanow, markaad kadinka dhakhtarka istaagto, qof waalan inta kusoo hor istaago koona timirtii caanihi maan la keenin.
Timirtii caanaha reer Samatar baa jooga mise Subeer awalkii ladnaaye?
Dee miyay garanayaan? Subeer iyo Sacad baa jooga, iyagoo warkaasi hayaan timirtii caanihii miyay hadday ku arkaan.
Damba weyse Damba Cali Abakar baa miirka ku soo celin siday qorata u cunayaan, ama iyagay layn doonaan ama miirkaa ku soo noqon doonaan.
Walaa caaqilku waa laga qosiyo firicda laga dhar yaa.
Caaqilku caawa cajaayib weeye, damba wuu miirsan buu yidhi caraabka markuu leewarka hayo.
Waa runtii ma dhiman marka qaratadaas si unba u kala bixi.
Caaqilku weligii waxaanu caddayn u keenin ma sheego, maba sii sheegaba waxaanan caddayn u haynin, waa iga mamnuucba.
Liibaano, ma laga yaaba adu mustaqbalka inaad urur furataanba xusbi ood hogaamiye xusbi noqotid?
Oo seenan u furanayn, oo seenan u furanayn, nin hurdaaban soo xambaartoon keenay ee ninka kaa iibiyey nin hurda isagoo soo jeeda maxaa u diidaya?
Ma laga yaaba hadda xusbiyadan jira inaad mid maad aragtay aad ku biirtid adigoo maad aragtay?
Wax allaala waxii diidayaa ma jirto. Kulmiyana haddii dagaalka laga daayo xor baanu ahay, kaana xor baanu ahay, waana qodob dastuuriya in axsaabta qaranka la kala raaco.
Oo hogaanka sare ee xusbiyada aad mid noqotid.
Wax allaala waxii diidaya iga hor joogaaba ma jiro, yaan uga habranaya.
Bal haddaba Liibaano, doorka dambe Somaliland u naxo, qof dambe hurdaa nagu soo qaadin.
Maya walaalo.
Ma isagaaba musharaxa dee, isagaaba isaga maxaa u diiday inuu isa soo sharxo?
Anigu anoo soo jeedaan sharaxayaa baan ku yidhi, mar haddaan nin hurdo Somaliland kursiga u saaray.
Waaya caaqil, imanka dadka yaa u maqan baad leedahay? Imanka dadka yaa u maqan, dadka qorotada iyo waxa cunay?
Iyagaa isu maqan. Nin walba intaad taqaano walole, intaad asxaabtaada walole, macluumaadka isgaadhsiiyo, warka qaybiya, siyaasaduba waa intaa. Doorashadii baarlamaankii deegaanka soo socota kala wareega.
Ayagaaba ka wada cawday, ayagaaba badankoodii baqdo. Dadkii ladnaayo dhan imika waxa lagu cilaajadii waxa lagu celiyey meelihii awalna cilaajada dadku waxay uga soo saari jiray bareefadka dhakhtarka weyn, tayadii caafimaadkii ku qabeen iyo cuntadii iyo daryeelkii. Iminkana qof kastoo dee dan u yar qabo, wax u yar haya qofkiisii, markuu kura xaaladaasaa ka jirta ama cunto fiican ma cuno, ayagaaba badankoodii ka dareeriyey.
Dareerinaya oo ile baaldi misira oo dhex yaala oo qaboobay.
Baaba ninkaa madaxweyne ugu qorantay u daayay.
La cunayo Maadhe baaldi misira oo 6da subaxnimo la cunayo, 12ka la cunayo, 9ka habeenimo la cunayo, dee waa karaahi.
Madan baa.
Haa, Cabdimadow, ile qof fayowbaa cunto ka xishooday, qof miyirli maalinka ku arka wuxuu ku weydiinaya wixii la cunayay, uu kuu sheegay, wuxuu ku odhan hilibkii yaraana lama keeno, caanihii waana laga daayay timi.
Dhaawac wey, dhaawac wey ah ya.
Horta dee barkii hore meesha hilib baa lagu cuni jiray baaba la yidhi iyo maxay ahayd?
Hilib bay ku cuni jireen ilaa askarta qaybta TB-da joogtaa ayaa ka dhargi
Caano timir.
Ilaahay baa ina dilaye.
Oo waxa
Ilaahay baa ina dilaye. Ninkii tegey dowladdii Muuse waxay ahayd dowlad qable, anigu waxaan ku taageeri jiro keliyaata.
Maa dadka waalan ee meesha ku xareysan waxaa ka badnaa dadka waalan dhakhtarka weyn hortiisa iyo meelaha jooga, marka cuntada gaariga cuntada arkaan soo xaroon jiray, cuni jiray ayaa ka badnaaba dadka waalan ee xareysan.
Dowlad waxay ahayd wallaahi bilaahi sharaf leh, dowlad cadowga ka boqo, dowlad qable, dowlad dadka baahan iyo dadka jilicsan u roon, dowlad wanaagsan bay ahayd oo waxa weeye qab iyo maamuus iyo waxla bay ahayd.
Kuma soo habsaamo. Misirkuu qiyaasan yahay baan ku yidhi.
Anigu waxa weeye anigu horta dadka aad u taageeri jiray baanahay. Waxa weeye markaa de waa taasoo dee waa idinka wax arkaya, dee waxa weeye dee maxaynu samayn? Tanuu hala iska taageero, ha lagu qaylqayliyo marka wax qaladana.
Tee la taageero?
Maxaynu yeelaa wadanka huwan Baabana yaa.
Ma iifiisaha la taageeraa? Ma maamul goboleedka la isku dulisaa la taageeraa? Ma ceebta qarankaa la taageeraa?
Soo aduu noomaad
Misir iyo laxooxa ma isla kaashanaabaa la taageeraa?
Soo aduu noomaad
Ma boobka qaranka waxba la taageeri maayo. Shacbigana qofkii taageera isagaaba dhiman qarankana
Liibaan, su'aal baa doonaya.
Isagana waa laga tashanaya, waa laga tashanaya ceebta qaranka. Caayiladan boobka timiya misirkiyo qoratada isugu laabaysa, sandwichka uga dhigaysa dadka waalwaalan ee akoonada lacagta ku shubanaysa hay-adaha iyo miisaaniyadda qaranka ee kolba meel cid ku xisaabsanaysa. Waa laga tashanayaa, waa laga tashanaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland federaal iyo faqashnimo waa laga tashanaya, isku furan waa laga tashanaya, iifiisa waa laga
Muddo dheer baynoo hadhay, Liibanow, 4 sano dhan baynoo hadhay.
Waxba ma hadhin. Waa aniga hore laygu yidhi muddo dheer baynoo hadhay Musabix.
Liibaanow.
Samirka aniga iga barta, waxba ma hadhin.
Hadday inoomay qarin boo inoo sheegtay xukuumaddu, inamay khiyaamina, waa tii lahayd wax weyn baa soo socdo, surprise sugay sugay.
Siyaasaddu-
Dee ifiisahaynu sugayna malaha surprise ma ifiisi u ahaa.
Damee sabraysku waa nabad baanu soo dhammaynay. Deetana suldaankii baa Jabuuti ka degayay sugay oo markiiba federaalka ka qayb qaadanaya isagoo dherigii dabkuu saarayay. Waar hilibka cun, maya maya, Soomaaliya ka soo noqonaya. Goy caddaa markuu saa dhulka u dhigay kii Cabdiraxmaan, marna go'a budhaa huranaya, marna go'a cad hubanaya, ayuunbaa dee federaalkii laga degay meesha. Markaa walaalayaal, waxa weeye baaldi qooshaa lagu walaaqanaya, baaldi misrina meesha waa la dhigayaa, isna baaldi qooshuunbuu walaaqayaa. In adeertii roodina waa taa baaldiga qoosha dadka dhibirka u qooshaysaa. Xariidha kabur mashruuc buu isna qaata, cisbitaalka qaaxaduu qaata. Waa caaqilkii dhammaa Bakor loogay ayay dhahna qaaxidan dhari u karinaya. Dabaaqii qaranka weeye Cali Abakor. Cisbitaalka dhibirka Rooda Gaabuush baa u karisa qadada.
Cusbitaalka qaaxada Xadhidha Kabuur baa qaatay qandaraaska, waa caaqilka Abakar Looge. Cusbitaalka muxuu ahaayey, xarunta agoomaha waxaa qaadatay Ifraax Ciro. Bal haddaba fiirsada, oo iyaduna qadada u karisaa. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, walaalo Cabdiraxmaan iyo cayladiisa dabaakh qaran cidna meesha kuma haysan karto. Qaaxadii, waalidii, dhibirkii, agoomihii, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa qandaraas laga raadinayo yacni vulnerable people, dadkii jilicsanaa ee daryeelka u baahnaa.
Caaqil dee kuwan waa la ogyahay, intaa la ogeyn baa ka badan ma isleedahay oo kuwan waabay soo Ilaahay baa soo qarxiyey, qaaraan la badan oo la ogeyn ayaa fara badan oo qorotooyin iyo masafo lagu kariyey siida.
Dee horta Alcadaala meel walba way soo qarxinaysaa. Eeg, soo iminka dhibirkaa dumay, dadkani way waalwaalayn, iyagoo cid hadasho looma hayo. Kuwii jiifayna iminkaan u hadlaya, cisbitaalkii kalaan keenaya, dhibirkii baan keenaya, meel walba ayarmaan saa idinku soo dhigaya, ayay suga helle hella la soo hubanaya, anaa idin wada keenaya, fadhigaan idinku keenaya. Qandaraas kasto Cali Abukor qaateen, horta marka hore inay qaataan waa qalad. Laba, lacagtii ay qaateenna waxay ku qabteen baan ka xisaabinaya, sida tan oo kale. Meel aan daynayna ma jirto. Baaldiga Misri wuu daba soconaya. Laxooxdii laigu weydiiyey go'da weyn wataa, iyadii bay u eegtay. Allah culaminaan qorato cunayna ee go'da weyn laygu siiyey, laygu 120 laana iska bixi. Tiibaa dadka walwaalan la siiyey. Anigu se waa miir qabaayo, qorato waan iska eegayay. Bal masaakiinta qoratadu saarantahay eeg.
Oo caaqilin dee inantii hadday waxaa karisay, caaqilku muxuu karinayaa bay kula tahay? Jiif caaqilku muxuu karinayaa markii maadaama inantii qorotadaa karisay?
Dee jiir buu karin.
Dee maya, eeg, reerku marka hore cawska iibiya, go'da weyn cawskaa lagu iibiyaa. Lix gaari oo cawsa, cawskan adhayga Somaliland cuno ee Berbera xaqudigada laga bixiyo ayay gawaadhida qaadaan, go'day ka soo qaadaan, way sameeyaan. Garxajis reer caws iibiyaa ma jirto. Cawsku waxay banka qoolcada wixii ka baxaya iibiyaa. Waa adigoo imika intaad qaadato gudin aad jarto. Reerku marka cawslayaal bay ahaayeen. Intaan cawska qabsan dhulka waa la kala qabsadayna, waxay aniga cawska markuu ka gubtaan u iibiyey, inta kalena dhuxusha iibiyaan. Marka maxay karinayaan aad ka sheekaynaysaa? Hadanay cawsu karin waabay saalan yihiin cirri cayladiisii.
Waay horta waay, bal ninkaa madaxweynahana si run yar hadna u dhiibi doona madaxweyne sida.
Waa Liban Cabdale, aad baan ku salaamaya. Marka hore kolley nin deegaankiisa caanka ah baa tago role model ah oo xukuumaddii xisbiga Wadani uu Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo raggii dhisay inay kursiga tagaan baad hayd. Dhalilaha jirana inaad sheegto waa sharciyan, laakiin miyaan la is odhan karin, Liibaanow, wixii aad shalay dhistay inay wixii shalay kula wanaagsan inay maanta kula qadhaadhaadaan?
Bal qorshow videogiina inoo saar videogi.
Anigu dee Muuse, anigu Sacad Muusane inaad ire.
Waa Cali Abukorki, waa Cali Abukorki, anaa garanaya.
Waar nabiga ku salli. Waarya wariya, nabiga ku salli.
Waa ina
Waar Muuse Biixi baa Cigaal dhisay, haddana way islaayeen, uu iskaga tegey. Suldaan Xasan baa Muuse dhisay, haddana uu iskaga laayay, Cirro ag fadhiya. Liban dadkun buu la mid yahay dee siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qof walba qofku fahmi waaye, ma la isku qasbay mise waa la isku talay mise qoratadii iyo misirkaa la karaya? Anigu Cali Abakor wixii isfahmi anaha isla jaan qaada, wixii isfahmi waaye anaha iska tagaan. Oo su'aasha ugu doqonsan weeye su'aashaas. Shalayna sanaa shalay saas bay ahayd. Hor qof walba qofku fahmi waaye iskaga tago. Anigu Cali Abakor la karin maayo misir, misirna la karin maayo, dhuxulna la soo guri maayo, gurina la dhisi maayo. Qaar baa yidhi Liibaan guri ha loo dhiso, janna kabood maad reerka ku ogol aad iskala dhisid. Oo maxaa halkaa marka laga soo qaada anaaba tiimbi ka qaadi lahay. Dadka intay waalwaalan qorato lasoo siiyo guri layga dhiso, oo qorato lasoo siiyo gaari layga iibiyo, oo misir iyo baldi iyo qaaxoo la cunto laga soo cuno. Wartuu aabahay ka tegay iyo taan shaqaystay baa taallaa. Aqoon-yahanna waana basabar casna waan haystaa. Ilaahay baa iga soo badbaadiyey, xalaal baan saaka kala yimi. Xaaraantaasaa la iga dhargin lahaa, imaankaa la idinka qaadataan guulwada noqon lahaa.
Caaqil, hal su'aal oo ilaa xalay hayana waa mashruuca Dameeraha, mashruuca dameerahana ku soo caaqil yaa qaatay horta?
Anaa TV baa igu dhacday. Waxa qaatay Kayar Nuurudiin dhalay, waa hay'adda u dooda xuquuqda dameeraha, calaamadaanu xafiis ka furaya. Waxa dhalay Nuurudiin Gaabuushka ka yar weeye. Kan iminka taawarka airportka la saaray ka yar baa qaatay, calaamaddu ka furaya xuquuqda xayawaanka, deetna waa lagu soo duwaya dhaqaalaha.
Go'da iyo buu ka keenaya iyo gatiitala iyo meelaha iyo dameerihii.
Dee haddaa cawskun baa lagu raraa, buurta lagaga soo dejiyaa dameerka. Marka dameerahaas baa lasoo guraya onta markay daalaan ay lugaha ka jajabaan oo la odhanaya waana daweyniye, sawiriyo fiidoon baa lasoo duubaya.